4 casho kadib markii dagaal naf iyo maalba ay ku baabi'een uu ka socday magaalada Guriceel ee oo ka tirsan gobolka Galguduud, ayaa xoogaga Ahlusunna Waljamaaca waxa ay xaqli saqdii dhexe ee xalay gebi ahaanba iskaga baxeen magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Wariyaheenna Farxaan oo ku sugan Guriceel ayaan goordhoweed ka waraysanay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Saakay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud waxa ay ku waabariistay jawi ka bedelan jawiyadii hore, oo waxaa dhammaanba isaga baxay ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ee dhawaanahan ka dagaalamayay gudaha degmada Guriceel. Saldhigga ugu weyn ay ku lahaayeen jaamacadda maalmihii ugu dambeydana lagu horfadhiyey ayay xalay saqdii dhexe isaga baxeen. Axmed, saakay magaaladu waa mid nabdoon, waxaana gacanta ku wada haya dhammaanteed ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug.
Waan garta, Ahlu Sunnaha haatan xaggee joogaan?
Sida aanu kasoo xiganay qeybo kamid ah saraakiil ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ay ku sugan yihiin kuna baxeen, sida meel ay ku sugan yihiin lama caday karo, balse waxa ay ku baxeen wadada Bohol oo ah wada deegaan ay horay u joogi jireen. Sida aanu kasoo xignay saraakiisha, waxa ay uga tageen goobta baabuurtii horay uga furteen dagaalkii Bohol oo uu kamid ahaa gaari beeba iyo sidoo kale gaari kale oo Cabdibila ayay goobta uga tageen, wayna baxeen iyaga oo wata hogaamiyahoodii. Warbaahinta oo tagtay saakay halka jaamacadda loo yaqaano iyo saldhig u aheyd, waxaan kusoo aragnay oo aniga aan hadda kaala dhex hadlayo qaybo kamid ah waxaa yaala mayd, waxaana ku sugan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waan gartay, sababaha Guriceel kaga baxeen Ahlu Sunna ma waxay sal ku haysaa in wadahadalkii xalay lala galay?
Nin ganacsada ah oo kasoo jeeda magaalada Dhuusmareeb ayaa sida la sheegay shalay dhahay halaygu sumo. Marka waxay u muuqataa maadaama aysan maalmihii dambe meesha ku jireen inay uga baxeen qaab wada hadal camala.
Ma jiraa qorshe cad oo warbaahinta lala wadaagay oo ay ku baxeen Ahlu Sunna oo maamulka idinla wadaagay?
Ma jiro weli, balse saacadaha soo socda ayay sida ay sheegeen saraakiishu la hadli doonaan warbaahinta.
Waan gartay, dadka ka barakacay magaalada Guriceel saaka miyay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada?
Qasbiyan waay, way soo laabanayaan dadku, maadaama ay dadku ay sugi weysnaayeenba in guryahoodii mar uun ay arkaan iyaga oo nabad qaba. Marka way bilowdeen saaka alazaydiba waa dadaa soo galay. Dadka qaarna xaaladda ayay indhaynayaan oo waxay isleeyihiin bal u kaadsa inta jawiga oo si kale ka noqon doono.
Taliska ciidamada milatariga Soomaaliya oo ku sugan qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in deegaano horle ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhereersan degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 27aad ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgalka horkacaya ayaa waxa ay sheegeen in ay halkaasi ku gaareen saldhigyo dhowr ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanada haatan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gaareen. Afhayeen u hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 27aad, Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan, ayaa sheegay in qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo horjoogo qeyb ay ka yihiin ay isu soo dhiibeen markii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ay gaareen deegaanada Al-Shabaab ay maamulayeen ee hoostaga degmada Balcad.
Guutada saddexaad ayaa howlgalla ka wado deegaano badan ee hoos yimaada degmada Balcad, sida Buulo Koonto, Daanshiiqow, Hayisilow, Welimow iyo deegaanka Jiiro Mashruuc iyo aago kaleeto iyo deegaano badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Howlgalladaas ayaa looga saaray dhammaan deegaanada aan soo sheegay, waxaana aagaas iska soo dhiibay mid ka mid ah ururka Al-Shabaab, markaasna wato qori iyo boosh. Howlgalkan waxa uu socday muddo 5 maalmood ah. Howlgalladaas oo dhammaantood laga gaaray guulo waaweyn, cadowgana aad iyo aad loogu jibiyey, ayaa firxadkoodii hadda isa soo dhiibaya. Waxaan ku wareejin doonaa insha Allah hay'adaha ku shaqada leh. Howlgalladaas waxay ku saabsanaayeen meelo iyo deegaano maaragtaa ay inta badan kusoo dhuumaalaystaan amaba qaraxyada iyo waxyaabahaas ay ku aasaan ayaa laga saarayay. Dhammaantoodna aagagii ay ugu soo dhuumaalaysan jireen waa laga saaray. Dhammaantood deegaanadaas waxay hoos tagaan degmada Balcad.
Saraakiisha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda ee lagu gaarayo deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan Hirshabelle. Mana ahan markii ugu horeysay howlgallo ay ka sameeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
4 casho kadib markii dagaal naf iyo maalba ay ku baabi'een uu ka socday magaalada Guriceel ee oo ka tirsan gobolka Galguduud, ayaa xoogaga Ahlusunna Waljamaaca waxa ay xaqli saqdii dhexe ee xalay gebi ahaanba iskaga baxeen magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Wariyaheenna Farxaan oo ku sugan Guriceel ayaan goordhoweed ka waraysanay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Saakay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud waxa ay ku waabariistay jawi ka bedelan jawiyadii hore, oo waxaa dhammaanba isaga baxay ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ee dhawaanahan ka dagaalamayay gudaha degmada Guriceel. Saldhigga ugu weyn ay ku lahaayeen jaamacadda maalmihii ugu dambeydana lagu horfadhiyey ayay xalay saqdii dhexe isaga baxeen. Axmed, saakay magaaladu waa mid nabdoon, waxaana gacanta ku wada haya dhammaanteed ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug.
Waan garta, Ahlu Sunnaha haatan xaggee joogaan?
Sida aanu kasoo xiganay qeybo kamid ah saraakiil ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ay ku sugan yihiin kuna baxeen, sida meel ay ku sugan yihiin lama caday karo, balse waxa ay ku baxeen wadada Bohol oo ah wada deegaan ay horay u joogi jireen. Sida aanu kasoo xignay saraakiisha, waxa ay uga tageen goobta baabuurtii horay uga furteen dagaalkii Bohol oo uu kamid ahaa gaari beeba iyo sidoo kale gaari kale oo Cabdibila ayay goobta uga tageen, wayna baxeen iyaga oo wata hogaamiyahoodii. Warbaahinta oo tagtay saakay halka jaamacadda loo yaqaano iyo saldhig u aheyd, waxaan kusoo aragnay oo aniga aan hadda kaala dhex hadlayo qaybo kamid ah waxaa yaala mayd, waxaana ku sugan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waan gartay, sababaha Guriceel kaga baxeen Ahlu Sunna ma waxay sal ku haysaa in wadahadalkii xalay lala galay?
Nin ganacsada ah oo kasoo magaalada Dhuusmareeb ayaa sida la sheegay shalay dhahay halaygu sumo. Marka waxay u muuqataa maadaama aysan maalmihii dambe meesha ku jireen inay uga baxeen qaab wada hadal camala.
Ma jiraa qorshe cad oo warbaahinta lala wadaagay oo ay ku baxeen Ahlu Sunna oo maamulka idinla wadaagay?
Ma jiro weli, balse saacadaha soo socda ayay sida ay sheegeen saraakiishu la hadli doonaan warbaahinta.
Waan gartay, dadka ka barakacay magaalada Guriceel saaka miyay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada?
Qasbiyan waay, way soo laabanayaan dadku, maadaama ay dadku ay sugi weysnaayeenba in guryahoodii mar uun ay arkaan iyaga oo nabad qaba. Marka way bilowdeen saaka alazaydiba waa dadaa soo galay. Dadka qaarna xaaladda ayay indhaynayaan oo waxay isleeyihiin bal ukaadsha inta jawiga oo si kale ka noqon doono.
Taliska ciidamada milatariga Soomaaliya oo ku sugan qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in deegaano horleh ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhereersan degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgalka horkacaya ayaa waxa ay sheegeen in ay halkaasi ku gaareen saldhigyo dhowr ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanada haatan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gaareen. Afhayeen u hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 27aad, Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan, ayaa sheegay in qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo horjoogo qayb ay ka yihiin ay isu soo dhiibeen markii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ay gaareen deegaanada Al-Shabaab ay maamulayeen ee hoostaga degmada Balcad.
Guutada saddexaad ayaa howlgalla ka wado deegaano badan ee hoos yimaada degmada Balcad, sida Buulo Koonto, Daan Shiiqow, Hayesilow, Welimow iyo deegaanka Jiiro Mashruuc iyo aago kaleeto iyo deegaano badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Howlgalladaas ayaa looga saaray dhammaan deegaanada aan soo sheegay, waxaana aagaas iska soo dhiibay mid ka mid ah ururka Al-Shabaab, markaasna wato qori iyo boosh. Howlgalkan waxa uu socday muddo 5 maalmood ah. Howlgalladaas oo dhammaantood laga gaaray guulo waaweyn, cadowgana aad iyo aad loogu jibiyey, ayaa firxadkoodii hadda isu soo dhiibaya. Waxaan ku wareejin doonaa insha Allah hay-adaha ku shaqada leh. Howlgalladaas waxay ku saabsanaayeen Meelo iyo deegaano maaragtaa ay inta badan kusoo dhuumaalaystaan amaba qaraxyada iyo waxyaabahaas ay ku aasaan ayaa laga saarayay. Dhammaantoodna agagii ay ugu soo dhuumaalaysan jireen waa laga saaray. Dhammaantood deegaanadaas waxay hoos tagaan degmada Balcad.
Saraakiisha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda ee lagu gaarayo deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan Hirshabelle. Mana ahan markii ugu horeysay howlgallo ay ka sameeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkani waa Wadani News.